Xasan, sababta laygu qoraya maxay tahay? Waxaa laygu qorayaa si ninka gaalkii, sidii ninka gaalkii ugu dhawaaqayay oo isaga lagu raali gelinayo.
Kuwa raali gelinaya waayo markaa.
Wax dee waxaa la raali gelinayaa ninka caddaanka ee aan la arkayna, dee nebiga yari noo.
Waxaa la baryayo.
Waaxdaadu ay wasaaradda waxbarashada isbeddel xagga af Soomaaliga aad ku samayseen. Page-ka wasaaradda marka la galana waxa ku qoran af English magaca wasaaradda waxbarashada kuma qorna. Taamayna aragoo ka
Waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd af baynu ahayd, waxaad u doodayseen waxay ahayd af. Haddana iminka tusaale ahaan intaa aan gaadhin 30-ka miraraad hadlayseen, calaa qof waxaad ku hadasheen ereyo qalaad oo 10 ka badan. Waa halkii gaariye miyaydaan noqonaynin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay? Idinkii baaba dee ka mid ah haddii buuxu maayo.
Anigu af Soomaaliga intaan aqaanaana isbaray.
Ha. Waay.
Anaa iska u raadsa, anu miyi kuma dhalan. Anigu miyi kumaan dhalan.
Dee waa yaro ceeb moogta marka la yidhahdo wax caagado biyaaba iyo wax lamida iyo in bogga wasaaradda tig yaro xareeq yaro buluuga loo saaro ayaa lagu bixiyey lacag lix god ah marka la yidhaahdo. Dee waa arrin fadeexad bay ku noqon lahayd. Marka afar god ku bixiya, taasoo labada godoo kale dee bal af Soomaaliga lagu qorayo ku bixiya.
Way, adigu way. Way.
Maanta laakiin afkii wax u dooda Dee anigii Xasan iyo dhallinyaradan abwaanada sharcina qabanaya maxaa haddaanu maxaa qaldanno, dee horta ma jiro.
Ma jiraan.
Horta waa maxay caqabada kaa haysataa ama maxay tahay reasonkaad adigu ugu samayn weyday in ay dhalinyaradu aad ugu samayso iskuul ay ku bartaan si ay kugu soo hirtaan?
Way aad.
Haddii la leeyahay afkii baa lasoo loolanaya, xaggana ilmihii soo kacayna loo dhigayo English lagu shubayo, sidee laysla jaan qaadi karaa?
Way aad baa.
Fahmayaa kii af Ingiriiska ku qoraa.
Markaad board leedahay Ingiriis ha qoro leedahay, yaad ugu talagashay boardka Ingiriiska aad ka fikiraysaa?
Noqda iminka af Soomaaligu soo hoos buu dhacay malihid, bulshadiisiibaa hoos u dhacday. Hadday bulshadiisa hoos u dhacdo, afkuna hoos bu dhacay, waayo afa laga wada bariis iyo wax la cunayo, wax la cabaa laga wada hadlaya iyo afa haleelaba.